Ururka qareenada haweenka ee Somaliland waa hiilka iyo hoyga dadka danyarta ah ee aan awoodin qareen qabsiga dacwadaha, waana urur ka shaqeeya u doodidda xuquuqaha haweenka. Waxaana ururkan haweenka qareenada Somaliland uu maanta magaalada Gabiley, caasimada gobolka, tababar uga furay 30 haweena oo iskugu jira hablaha jaamacadaha, bahda caafimaadka, bahda saxaafadda, gudiyada xaafadaha magaalada Gabiley ee caasimada gobolka iyo sidoo kale hablaha bulshada ugu adeega dhinaca sharciga ee maxkamadaha, looyarada. Waxaana ujeedka tababarkaasi ahaa fahanka aasaasiga ah ee xuquuqda aadamaha, ee xuquuqda haweenka uu siiyey Islaamku iyo weliba xuquuqda uu dastuurka qaranka Somaliland siiyey haweenka. Tababarkan ayaa socon doona muddo 3 cisha. Ugu horan waxaa halkaasi kelmadda furitaanka ka jeedisay Nafiise Maxamuud Shirwac oo ka mid ah maamulka sare ee xafiiska qareenada haweenka Somaliland.
Xafiiska ururka qareenada haweenka Somaliland waa xafiis u taagan inuu si mutadawacnimo ah ugu adeego bulshada Somaliland, islamarkaana adeegyada uu bixiyo waxaa ka mid ah ama adeeg sharci oo lacag la-aan ah. Adeegaa sharci ee lacag la-aanta ah oo uu siiyo markaa dadka jilicdasan, dadka danyarta ah ee aan looyar lacag ay ku qabsadaan haysanin, dadka iyaguna aada u nugul ama IDPska dadka ku nool, ama maxay tahay ha noqdaan dadka maxaabiista ah ee iyaga laftigoodu aan haysanin lacag ay qareen ku qabsadaan. Macnaha aan soo ururiya dhammaanba dadka la yidhaahdo vulnerable groupska ama marginalized groupska ee ah dadka nugul ee u baahan markaa in la gacan qabto. Ka mid ah howlaha uu xafiisku wado wacyigelinta guud ahaan la xidhiidha dhinaca sharciga ee bulshada iyo weliba tababarada ku saabsan in wacyiga bulshada kor loogu qaado, gaar ahaan dumarka iyo xuquuqaadka ay leeyihiin. Tababarkan maanta aynu halkan ku qabanayno oo socon doona insha Allah 3 maalmood wuxuu isaga laftiisu qeyb ka yahay tababarada uu xafiisku bixiyo, islamarkaana waxaa loogu talagalay in kor loogu qaado wacyiga haweenka Somaliland ee la xidhiidha xuquuqaadka ay leeyihiin, ha noqoto xuquuqda shareecada Islaamku siisay iyo weliba xuquuqda dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland uu siiyey. Xuquuqda aadamuhu waxay tahay, haweenka muslimaadka maxay xaq leeyihiin, diinta Islaamku maxay xaq siisay. Dabcan waynu naqaanaa diinta Islaamku ama shareecada Islaamku meel aad iyo aad u wanaagsan bay dumarka dhigtay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadashay Deeqa Cabdi Axmed oo ka mid ah hablaha ka howlgala magaalooyinka iyo tuulooyinka Somaliland qaar ka mid ah, islamarkaasina bixisa adeegyo sharci oo lacag la-aana.
Xafiisyo badan baanu leenahay. Gabiley xafiis baa nooga furan, Boorame xafiis baa nooga furan, Burco, Togdheer iyo Hargeysa. Koley waxaanu ka caawinaa dadka, waxaanu sidoo kale wacyigelin ku saabsan inuu qofku barto xuquuqdiisa, wuxuu xaq u leeyahay iyo waxa isaga xaq loogu leeyahay. Maan qof kasta oo nugul oo u baahan in adeeg sharci la siiyo, waxaanu bixinaa adeeg sharci oo bilaasha ayaanu siinaa dadka.
Sidoo kale Hodan oo iyaguna ka mid ahaa xubnaha wacyigelinta ka bixiya xaafadaha magaalada Gabiley, gaarna ula shaqeeya xafiiska adeegyada sharciga ee qareenada haweenka Gabiley.
Kufsigoo kale, tacadiga loo geysto, intaasi oona berigii hore ayna haysan, imikana ay gobolka uu helay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta marka hore halkaasaan ugu mahadnaqanaa.
Ururkan maxay ahayday qareenada haweenka Somalilandna hadda xafiis ayuu ku leeyahay Gabiley. Waxaa jira baahiyaad sharci oo dadku ay u qabeen, oo bulshadu u qabtay, oo danyartu u qabtay, dumarku qabeen, inay talo sharci helaan, inay sharci bilaasha helaan, inay looyar helaan. Maanta waxaan is leenahay 90% way daboolantay baahidaasi.
Waayo Laxaji, telefishinka qaranka, Gabiley.